19-kii, 17-kii bishii Oktoobar, oo wax yar ay ka dhiman yihiin inuu 4 sano jirsado, oon weliba jeclaan lahaa inuu bandhigana ku soo beegmo maalinta uu 4 sano jirsaday. Waxay maanta ii tahay farxad aan aad iyo aad ugu maqsuud ahay inuu soo gaaray muddo 4 sano ah. 4 sano ilmaha ku socda, ku hadaaqo, ku dhaqaaqa. Maanta wuxuu leegyahay ilmo weynaaday, hana qaaday oo socday oo hadlay. Waxaan joognaa maalintii aan u dhaqaaqi lahayn sii wadistiisa. Ujeedka loo aasaasay wuxuu ahaa ururinta, kaydinta iyo faafinta xogaha Soomaalida. Tan iyo maalintii uu burburay waddankeenna waxaan u soo joognay qax, socod, kala lun iyo in dadkeenna ay u dalaafeen waddamo kala duwan. Tiina waxay keentay in maantayto si dadkeenna u qaxeen in xogteennina u qaxday. Si marka ummaddaasoo dhan la isugu soo ururiyo xogaheeda, waa in la helo meel ama manbac ama meel uu ka dhaqaaqaan xogahaas inay ka dhaqaaqaan. Xogaha ay ururinayso Biciid marka waa maxay? Waa xogahoo dhan miyaa? Ma qabiilba? Ma waxa la yidhahdaa ma dagaaladiiba? Maxay tahay? Ma ahana, waa 12 mawduuc oo 12-kaas oo ah sawraca, suugaanta, sooyaalka, deegaanka, duurjoogta, dhirta, dhaqanka, xidigiska, xoolaha, haadda, hiddaha iyo afka. 12-kaas mawduuc ayay Biciid ka shaqaysaa. 12-kaa mawduuc ay Biciid ay ka shaqayso, sanad walba oo ka mid ah waxaa Biciid, jariiradan Biciid waxaa lagu soo daabacaa 12 chapter oo ka mid oo laga soo dhambalay mawaadiicda. Afka hadduu yahay, tusaale ahaan suugaanta oo suugaanta afka hadduu yahay oo kale, naxwaha oo kale baa lagu soo qaadanaya. Maalin walba waxaan joognaa qof weyn oo naga dhintay waxa uu noqday maktabad naga dhimatay. Qof kasta oo weyn oo naga dhintay waxa uu noqday maktabad naga gubtay, sababtoo ah xogteennu annagu waxaan nahay ummad afkeeda iyo xogteeda oo dhan ay ku kaydsan tahay dadka waaweyn afafkooda ay ku kaydsan tahay iyo maskaxdooda iyo maankooda. Waxaan u baahannahay marka si dadka looga soo urursho barnaamij ayaan u samayna la yidhaahdo Afwaan la yidhaahdo. Barnaamijka Afwaanna marka isagu wuxuu ka hadlaa dadka waaweyn xogta lagu soo ururiyo. Hadda wuxuu marayaa 26 xalquu maraya. Xalqadii 27 ayaan dhowaan soo sideyn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa yar maanta to intaad mobilkaaga intaad saa u soo qaadatid inaad ka maanta ka baartid erey af Soomaaliya micnihiisa. Laakiin Biciid waxyaabaha ay rabto inay hirgeliso laakiin weli aan hirgelin waxaa ka mid ah qaamuuskaas. Afarta qaamuusa Soomaalida ugu waaweyn buu isu keenay, buu hal meel isugu keenayaa ilaa iyo 145,000 ilaa 185,000 oo eray oo af Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo koobayaa qaybtaas. Waxaa ka mid ah galalka Biciid. Galalka Biciidna waxay 12 mawduuc weeye. 12-ka mawduuca aan ka hadalnay waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo, ayaga waxaan u samaynay abla ablayn. Markaan abla ablaynay waxaan ku samaynay waxa la yidhaahdo afarba meel baan ku duunay. Afartii aan meel ku duunay waxaan u bixinay magac. Tusaale ahaan galka ummadda oo kale, wax kasta oo dadka Soomaalida ku saabsan ayuu ka hadlayaa. Galka la yidhaahdaa galka duurka, wax kasta oo bannaanka ku nool oo dadka aan la noolayn. Tusaale ahaan galka duurka waxaa ka mid ah xayawaanaadkii, ugaartii, waxa la yidhahdaa duurjoogtii, xoolaheennii, waxa la yidhahdaa xasharaadka caadiga ahaa, halaqyadii, waxaasoo dhan baa ku jira xogtoodii in ayagana lagu ururiyo. Waxaa jira galka la yidhaahdo galka dhirta. 153 geed ayaan waxaan soo ururinay, mid walba magaciisii, magaciisa Soomaaliga, magaciisa sayniska ah iyo xogtiisii. 153-daas marka 153-da 2025-ka insha Allahu tacaala waxaa noo qorshaysan inaan gaarno 1000 geed inaan gaarno insha Allahu tacaala. Saa qayb uga noqon lahayna idinkaa laga rabaa. Waxyaabaha kaloo aan rabnay galka waxaa jira galka haadda baa jira. 121 shimbirood oo midda ugu yar ay leedahay saddex magac oo Soomaaliya. Fiiri, midda ugu yar baa waxay leedahay saddex magac oo Soomaaliya. Tusaale ahaan koonfurta mid baa waxaa looga yaqaanaa magac, meesha la yidhaahdo goboladan waqooyi bari magac baa looga yaqaanaa, waqooyina magac baa looga yaqaanaa, galbeedkana waxaa looga yaqaanaa magac. Qaar baa lix iyo toddoba iyo siddeed leh. Markaa waxaan samaynay 121 shimbirood oo mid walba sawirkeedii, magaceedii iyo waxa la yidhaahdo iyo xogtii ayada ku saabsanayd. Xogta weli qaar baa wax noogu dhiman yihiin, sababtoo ah mid walba waxay rabtaa in deegaankeeda intii la tago lasoo baaro, la raadiyey rabtaa. Marka waxyaabaha aan isku daynay in Soomaalida loo helo kaydka ugu weyn oo Soomaalidu leedahay oo arrimaha la xiriira Soomaalida Oo hadda 12-kii mawduuca halkan ku soo ururinay, ilaa iyo 1980s, 1970s wixii ka horreeyey documentskooda Soomaalida aad ka dhex helaysid. Kaa marka waxaan u baahannahay annagii inaan ka wada faa'iidsano. Adiga hadda caawa access ma u leedahay? Maya, access uma lihid. Laakiin waxaan u baahannahay meel aan dhammaanteed adigu ka heli kardha, anu ka heli kardha, Faaduma ka heli kardha, Cali ka heli kardho, Cambaran ka heli kardho. Marka waxaan dadaalkeeda waxaan wadnaa sidaan barnaamijka u hirgelin lahaa, insha Allah tacaala. Kaydkaasna waa kaydka ugu weyn oo hadda Soomaali leedahay oo ilaahay haatan inta la hubo oo xogteeda ku kaydsan tahay. Insha Allah tacaala waxaan ku bishaaray in Biciid gacanta ku hayso, ayadana in la hirgelin doono Ilaahay idankiisa. Waxyaabaha hirgeli waaya waxaa ka mid ah mareegteeda, sababtoo ah tiknolojiyadeenna iyo mareegtu waxa weeye website baa u taqaanaan. Websitekeedii oo hirgeli waayey oo ay keentay waxa la yidhaahdo dhaqaale xumo iyo waxa la yidhaahdo awood yari, sababtoo waxaasoo dhan baa la rabaa in la geliyo oo lagu guro. Marka waxaan u baahannahay caawa laga bilaabo inaan aasaasno bulshada Biciid. Bulshada Biciid waxaan caawa aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa labadii qof, labadii institution ama labadii xarumood oo ugu horreeyey oo gacan qabadka ii sameeyey, oo ahaa waxa la yidhaahdo Muqdisho Book Fair, iguna casubay Muqdisho inaan tago, bulshadana la wadaago, soona bandhigo lagu barto, daabacaadiisiina qayb ka ahaa. Jasaakum Allahu khayran baan leeyahay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa hay-adda Tadaamun ee maxalliga ah ee Soomaaliya. Waa hay-ad laga yaaba in jiilal ka soo baxay halkan ay joogaan oo ay soo saadhay oo iskoolaad badan oo Puntland samaysay. Ayadana si kaliya laabaan ugu mahad celinayaa. Qodobka labaad aan u baahannahay oo Biciid ay u baahan tahayna waxaa weeye si uu u sii waaro, marka laga soo tago bulshadan la aasaasay, marka laga soo tago bulshada la aasaasay oo ah bulshada Biciid, marka laga soo tago, waxaan kaloo u baahannahay sidii loogu samayn lahaa dhaqaale joogtayn ah oo rasmiya, cid gaara inay la wareegto kambaniga. War anigu caawa waan dhiban karaa, caawa waan ka bixi karaa, hadda meeshan aan taagana ma dhaafi karo. Waxaan u baahannahay marka yool iyo hiraal dheer in loo sameeyo. Waxaan annagaa wada leh, taan ka sheekaynayo, shimbirta aan ka sheekaynayo yaa leh? Maanaa iska leh? Malihi. Wax annaga dhammaanteen noo wada dhexeeyo wey. Waxaan u baahannahay marka sidii loola wareegi lahaa oo ciddii awood u leh ama wasaaradduna agaasimaheediina nala joogo ku faraxsanahay, saaxiibkay Maxaa Ciise. Wasaaradduna caawa hadday u baahan tahay warbiciid hala wareegto, waa siinanaa. Qodobka labaad ku xiga waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan si kal iyo laaba, si kal iyo laaba oo walaaltinimo leh oo maxbuubo leh oo kalgacayl leh ugu mahad celinayaa soo qaybgalayaasheenna. Barnaamijkaana wuxuu noqonayaa, insha Allah tacaala, barnaamijkii isugu kaya dambeeya ma noqon doono, kii isugu kaya horreeya buu noqonayaa.